In badanna madaxweynuhu ku celceliyey, ma dooneyno
In wax nala siiyo,
waxaanu barine, waxaanu dooneynaa inaan transaction samayno.
inaan wax isweydaarsan,
Marka goobihii waa known oo waa la garanayaa ay yaaliin. Haddii aynan garanayn oo la raro uun oo raw iyadoo ah la raro, waxay leedahay khasaaro badan oo intii macdantii aynu haysanay ee qaaliga ahayd dhoofto.
Haddii dhulkii noqdo sidii dhulkii dowladda hoose bixinaysay ama beerihii la iska oodeynayo kale, iminkana dhibtu keenaad og tahay in dhulkii la iska ooto, qof intaasoo kilomitir iska leeyahay markuu doono iibiyo. Haddii sidaana maanta loo kala ooto oo loo kala xidho, maxay noqonaysaa?
Muddo kooban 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 oo ka yar 2-3 sannadood inay Somaliland dhaqaalaheedu uu la tartami karo Imaaraadka oo kale ama uu ka qanisanaan karo haddii si fiican loo maamulo.
Haddii si fiican
Waxa fiican macluumaadkan anigu idiin soo gudbiyey waxa weeyaan researchkan ku sameeyey, waxaan intaan wada qaaday samplekooda aan soo analyze gareeyey oo international laboratories soo analyze gareeyey.
Macdantaasi Soomaali ahaan maxay ka tari kartaa inaynu aqoonsi kala badan helo, isla markaana maalgashiya dhaqaalo badan aynu ku helo?
Dabeetana si ay dadkii uga faa'iidaan, dowladdiina ay cashuurtii kaga faa'iidaysato, inay samayso dhulkii ay ogtahay waxa ku jira, dabeetana ay dadkii usoo bandhigto deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadeel, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono Ibraahim Cabdi Jaamac, Ibraahim Dhaqoqool, oo ah khabiir ku takhasusay dhinaca macdanaha, isla markaana daraasaad kala duwan kasoo sameeyey macdanta kala duwan ee ku duugan dalka Somaliland. Sidoo kale Ibraahim wuxuu la taliya uu ahaa golihii wakiilada ee hore, gaar ahaan guddiga khayraadka dabiiciga ah, isagoo kala shaqaynayay dib u eegista sharcigii ama xeerkii macdanta loo sameynayay. Ibraahim, kusoo dhawo Saab TV.
Kayso, aan ku dhowahay Saab TV, waana mahadsantihiin waraysiga iga qaadasay.
Ibraahim, in badan baa dee daraasaad ku samaysay, aqoon badanna macdanta waad leedahay. Dadkana xilligan waxay usoo jeedaan dhagahoodu iyo maqalkoodu iyo raadsigoodu macdanta. Horta macdani maxay tahay markaan dadka u qeexno?
Kayso, haddaynu isnidhaahdo macdanta caawa qeexa, yacni kama dhammaanayno, laakiin waxaan isku dayayaa inaynu ugu sheegno sida ugu sahlan ee ay ku fahmi karaan dadku macdantii. Maadaama iminka weliba nasiib wanaag dadkii ay garanayaan dahabkii. Haddii aada xasuusato, iskuul walba waxaa lagu dhigi jiray waxa la yidhaahdo periodic table oo ay ku yaalaan curyayaashu. Macdan oo dhan marka la isu geeyo waxay ku dhammaataa kuna bilaabataa waa curyayaasha oo u falgalay ama noqday compounds kala iyagoo kala jaada isqabsaday oo dabeecaddu isqabadsiisay. Marka waxay u kala qaybsamaan iyagoo qaarna uu birtiyo sideedii ay tahay, qaar ay gas yihiin, qaar ay liquid yihiin, qaarna ay yihiin isku jir. Markaa sida ugu fudud ee qofkii uu ku garan karaa waxa weeye, maadaama processka ama dariiqada lagu eegayo marka la certify garaynayo ama la caddaynayo macdan, waxay u kala saaraysaa wixii lagu caddaynayaaba laboratorygaas wuxuu kala saarayaa curyayaasha ama elementska ku jira periodic table-ka.
Kuwa curiyaashii oo isku tegey oo dabeecaddu Isu geysay.
isu geysay. Absolutely.
Waayo, waan garanay. Somaliland had iyo jeer waxaa lagu sheegaa in khayraadkeeda dabiicigu aada u badan yahay, wax badanna ku duugan yihiin. Daraasaado badan baad ka samaysay, socdaalo badan oo kala duwan ood ka soo martay. Somaliland goboleedee baa is leedahay macdanuhu way ku jiraan?
Kayso, horta way ku kala badan yihiin un mooyaane, laakiin guud ahaan Somaliland daraf ilaa iyo daraf macdano kala jaada oo aan dahabkoo keliya ahayn oo 118 weeye iminka inta curiye ee la ogyahay aynu sheegayno, intuba way ku wada jiraan ee way ku kala badan yihiin un.
Gobolada.
Gobollada. Marka for example dahabka oo kale waxaa ugu badan dhinaca Awdal iyo Sanaag, laakiin meel gobol kasta oo Somaliland ah dahabka iyo macdano kale oo ka qaalisan dahabka ayaa ku jira.
Waa ku jiraan. Waayo, iminka inagu had iyo jeer waxaanu aragnay dahab baa la guranayaa, Sanaag baa laga gudanaya, Awdal baa laga guranaya. Marka dahabka laga tago, macdanaha kale qaaliga ku duugan dalkeena maxaad ka tilmaami kartaa?
Wallahi Kayso, waxaa ku jira macdano badan oo aanay dadku ka ogeyn oo ka qaalisan dahabka, oo loo yaqaano rare earth elements. Waa waxyaalahan laga sameeyo technologyga cusub oo dhan, ilaa telefoon, ilaa diyaarad, ilaa iyo wax kasta oo casriga oo maanta la isticmaalo. Waxaa ka mid a, way fara badan yihiin. Markaa macdanta la yidhaahdo loo soo gaabiyo REE ama rare earth elements, waxayna ka qaalisan yihiin dahabka. Waxaa ka mid a kuwo ah iyagoo dee iminka dahabkii oo kale waa adagtay sida lagu soo saaro iyadoo aanay machinery la isticmaalin. Haddii xitaa la isticmaalo, tiradiisa oo yarato baa laga yaaba, laakiin macdanaha kale ee ka qaalisan dahabkii waxaa loo soo saari karayaa wax fara badan oo dabeetana uu wadankii dhaqaalihiisii si degdega ku kori karo. Tusaale ahaan, iminka researchkii aan sameynayay sanadkii 2023-kii, dahabkii dadku ay gacantoo keliya ku qodayeen waxay noqday 137 milyan iyo googo Dollar.
dollar. Ee ka soo xorooday.
Ayaa ka soo xorooday. Marka waxaad aragtaa haddii la mechanize garayn lahaa ama lagu samayn lahaa warshadeynta ugu yar, inay yacni intaa boqolaabkeed ka soo bixi lahaa, marka laga tago macdaniyo kale ee ka qaalisanaya aynu sheegaynay. Marka waxyaalaha kale ee jira waxa weeyaan ee u baahan in dadkii ay ku baraarugaan, marka dahabka lasoo saarayo laftiisii ayay macdanihii kale ku jiraan.
Waa la dhaafaya.
Oo la dhaafaya.
Waan la garanayn.
Aan la garanay.
Macdan baa la erinaya.
Dahab Markii laga gartayo.
Dahab baa la erinaya.
Marka xilli fiican weeyaan in lala bilaabo oo dadkii loo sheego inay jiraan macdano kale oo maalin walba iyaga la samayn karayo, la guran karayo, sida loo soo saarayana ay ka sahlan tahay dahabkii, inay iyaguna jiraan oo ay barbar socdaan dahabkii.
Ibrahim, dalkeenu khayraadkii macinta waadigaa sheega uu ku baday, waa ku hodan. Iminku baana la ictiraafay.
Waan garta.
Dahabkan iyo khayraadkanna wuxuu aqoon badanna uma lihin.
Waan garta.
Dadkina waa ku qabaameen.
Waan garta.
Khataraha ay nagu keeni kartaa iyadoo aqoon loo lahayn, dadkii fahamsanayn waxay la soo baxayaan, nin walba meel qodanayo, khatarahay nagu keeni kartaa maana halis ahayn?
Wallaahi khatarona way leeyihiin. Khatarahaas iminka weli ma badna, waayo marka ay dadkan iminka qodanayaan way leedahay environmental impact oo ah waxa ku keena inay dhulkii laga qodayay waxyeeleeyaan. Laakiin iminka nasiib wanaag innaga waxa la sameynaya waxaa la yidhaahdaa surface mining, waa korkaxaadis. Kama badna inta macdanaha aynu sheegana oo dhamme ay ku jiraan 1 mitir ilaa iyo ugu badnaan 20 mitir oo hoosa. Marka waa dhul iminka intaa marka laga faa'iidaysto dib loo hagaajin karayo si sahlan. Hase yeeshee waxay u baahan tahay in laga fekero, maadaama iminka aynu ku cusub nahay wixii ictiraafkii ugu horreeyeyna iminka aynu helay, in dadkii localka ahaa ama deegaanada joogay macdintu ay ku jirto ay si fiican u fahamsanaadaan waxa macdinta laga qodaya meesha ay tahay. Waayo haddii aynan garanayn oo la raro uun oo raw iyadoo ah la raro, waxay leedahay khasaare badan oo intii macdantii aynu haysanay ee qaaliga ahayd dhoofto, haddana ayna innaga waxba inagaga soo noqon, dhulkeeniina uu baaba'sanaado. Waayo xilligan oo kale haddii la isweydiiyo maalgashi oo kale ama cid kale oo dibadda la yidhaaho maalgashi bay sameynayaan, yacni cidda maalgelisa xilliyadan oo kale markaan sida situationka innagu aynu ku jirno waddankeenu, waa kambaniyada loo yaqaano risk takers. Yacni waa kambani khatar usoo bareeraya oo doonaya wuxuu qaato oo rarto, dabeetana lagu safeeyo macdantii meel aan waddanka gudihiisii ahayn, dabeetana dadkii aanay ka faa'iidin sidii waxaan loo sameynayay macdantan, macdanta lafteedii aanay garanin. Marka khasaarahaasoo kale keeni kartaa.
Marka waa in ay dadkii bartaan oo ay gartaan wuxuu waxay yihiin, sidaa imika dahabka ay u barteen oo kale. Sababta aynu ugu soo qaadanay hordhicii curiyayaasha waa sidaas oo kale. Wax waliba marka la baarayo waxay leeyihiin certificate. Certificate-kii iyagoo curiyayaashii sidii ugu yaalla waxay ka kooban tahay ayuu qofkii arki karaya. Marka mid walbana qiimaheedii uu ogaan karaya hadhowta.
Maadaama ay bilo tahay, sideebaa si wanaagsan oo saxa bulshadu uga faa'iidaysan kartaa khayraadkan macdanta ee aynu helay?
Wallahi waxay uga faa'iidaysan kartaa iyada oo roolla waxaa leh dadkii deegaanada, roolla waxaa leh dowladdii iyo wasaaraddii u xil saarnayd macdanta ee Somaliland. Marka deegaanadu waxay iyagu roolkoodu yahay ama ay xaq u leeyihiin inay dhulkii si aanay uga dhicin dhibaato iyo dagaal iyo waxbaa la qaadanaya aanay garanayn waxbaa baabi'in karta taa. Marka dadkii lagu wacyigeliyo si fiicanna ay u garanayaan waxa ay meesha laga macdanta laga qodaya ay tahay iyo nooca ay tahay. Dowladda roolkeediina waxa weeye inay si aanu isqabqabsigaasi u imanin iyo loogana faa'iidaysto sidii ugu wanaagsanayd, inay sameeyaan iyagu inay xogta hayaan meel walba oo ay ku jirto macdanuhu kala jaadjaadka ahi, dabeetana dadka loo sameeyo allotments, meelo dhul aan weyneyn oo aan too much ahayn oo ama 4 kilomitr oo kale oo hadhowtan si wacan loo hagaajin karo, maadaama waxaanu sameynana ay tahay surface mining ee aan ahayn subsurface mining ama deep mining aanay ahayn, oo yacni mid qoto xoog hoosa ah iyo mid dhexdhexaad toona in ay tahay tii ugu sarreysay. Waxaa fiican in ay dowladdu marka hore xogta iyadu hayso, dabeetana si ay dadkii uga faa'iidaan, dowladdiina ay cashuurtii kaga faa'iidaysato, inay samayso dhulkii ay ogtahay waxa ku jira, dabeetana ay dadkii usoo bandhigto deegaanka. Dabeetana dadkii localka way ka faa'iidaysan karayaan, ama iyagu ay maalgashadaan ama dowladdu wax la samayso waxa la yidhaahdo public private partnership oo inoo jiro aan xeer u leenahay. Dabeetana nabadgelyadiina way sugmaysaa, kalsoonidii maalgashiguna way sugmaysaa. Marka si muddo aan ahayn xoog u kooban oo ama 2 sannadood aan ka badnayn, yacni waxaynu dhaqaalaheenu gaari karaa mid xoog iyo xoog iyo xoog u sarreeya.
Deegaanadii macdanta lagu qodayey nin walba hab qabiil ayuu inuu goostay oo isagaa da maamulanaya, cid keensaday, isagaa qodanaya, isagaa ciidankii leh. Taasu miyaana hadhow dhibaato keeni karin wixii haddii deegaan kasta wixiisii fadho ilaha nagaa leh?
Wallahi kayso horta deegaankaas iyo dadka deegaan cid walba leedahay deegaankeygii weeyaan. Anigu uma arkoba inay tahay negative, waxaan u arkaa inay tahay positive oo wax fiican ay tahay haddii si daahfuran loogu sheego dadka waxa meesha laga qodayaa waxay yihiin iyo roolka ay dowladdu ku leedahayba, oo aanay jirin dadku waxay ka qabaan sas ka qabaan waxaanay garanayn oo la yidhahdo meeshii baa laga qodaya. Ilaa imika dahabka oo kaliya aragnay, laakiinse macdanaha kale aynu sheegnay faraha badan. Marka la yidhaahdo weliba cid ajanabiya baa, shirkad ajanabiya ama shirkad reer Somaliland la leh ajanabi ba hadday maqlaan, dadkii waxay soo odhan sas baa gelaya, waxay soo odhanayaan dhulkii waxaydan garan wax walba iyagu waa u dahab iyo diamond. Waan wada maray meelo fara badan. Marka waana ku saxan yihiin. Haddii aanan qofkii garanayn wixii, dee wixii wax u noqonayaan wax uu ka hortago markaas uu diido, uu yidhaha annaga wax yagii la qaadanaya. Laakiin haddii si fiican oo transparent ah oo daahfuran loogu sheego wixii iyaga kaga soo noqonaya iyo wixii meesha laga qodayay iyo wuxuu waxay yihiin, waxaan u malaynayaa inaanay jirteen dhibaatadaas.
Laakiin doorka dowladdu ku yeelanayso sooma inay door weyn iyadu kula yeelato, maamusho, la socoto wixii la dhoofinayo, nin walba intuu qodanayo? Laakiin marka nin walba intuu doonuu xidhanaya, isagaa dadka keensan karaya, taas maana halis iyada ahayn?
Taasi dhibteeda way leedahay, laakiinse dowladda ayay tahay inay ahaato proactive. Dowladda iminka sida xitaa xeerka ku qoran waxa weeye qofku intuu meesha la siiyo license temporary aan license full ahayn ayaa waxaa la yidhi adigu soo eeg meeshii macdinta aad ka hesho, dabeetana markaa anaga nala soo wadaag.
Yacni taasi waxay keenaysaa caqabado fara badan. Laakiin haddii ay dowladdu iyadu ballaangarayso meeshii ay ku jirto, xogtii way haysaa ama way heli karaysaa, ay ballaangarayso oo ay qorshayso meeshii marba macdan laga qodayo iyo nooca ay tahay, aad bay u sahlan tahay in si fiican loogu maamulo oo waxaasoo iminka yimaada dhibaato ah aanay imanin. Waxa kale oo ay samayn karaysaa dowladdu, dee waxay yeelan karaysaa share, yacni si ay dadkiina ugu kalsoonaadaan maalgelintooda, dowladdiina ay u ilaaliso nabadgelyadii iyo sharcigiiba. Dowladdii cidi uma diidin inay yeelato, ay ka dhigto public private partnership. Dabeetana wixii waxay noqon lahaayeen institution ilaaliya si daahfuran oo dadkiina ay bartaan oo sidii ay xoolaha u dhaqan jirnay ay u yaqaanaan macdanta ay haystaan.
Laakiin haddii dhulkii noqdo sidii dhulkii dowladda hoose bixinaysay ama beerihii la iska oodeynayo kale, iminkana dhibtu keenaad og tahay in dhulkii la iska ooto, qof intaasoo kilomitir iska leeyahay markuu doono iibiyo. Haddii sidaana macanta loo kala ooto oo loo kala xidho, maxay noqonaysaa?
Wallahi taa waxaa dhibaato way noqonaysaa. Dhibaatadaana waxa keenaysa anigu aan ogahay waxa weeyaan garasho la'aanta. Haddii uu qofkii u haysto meeshii macdan baa kugu jirta ee dul fadhiiso, dee khasaarun buu ka qaada ee waxba kama faa'iidin, dalkiina ugama faa'iidinin. Waana taa ta loo baahan yahay inay dowladdu soo gasho oo ay dhulkii iyadu markii iyadaa liisankii bixinaysa, dhulkii inta ay liisankii intaanay bixininba ay og tahay macdanta halkaa loogu hagaago ee ku jirta. Dabeetana dadkii laga Wacyi haa, dabeetana dadkii laga wacyigeliyo, dabeetana qofkii ku habboona, dee sharci baynu leenahay, xeer baynu leenahay, xeerka sidiisii u mara la siiyo, dabeetana productionkii soo saari karaya qofkii, laguna ilaaliyo.
Intee ku habboon qofka la siiyo? Golihii wakiilada hore waxaad kala talinaysa la tali waheed sharciga iyo soo saarista xeerka macdanta, guddiga khayraadka ee xilligaasi.
Sax.
Xeerkaasi muxuu dhigayaa? Waa mid shirkadaha ajanabiga u adeegaya imanaya mise waa mid bulshada iyo Soomaaliya dalka u adeegaya?
Wallaahi kaysoo, xeerkaasi waa halka ugu muhiimsan ee wixii ama aynu ku noqon karto habaar aynu ka qaadno iyo dhibaato iyo kulayl, ama aynu barwaaqo iyo horumar fiican ku gaadhi karno. Waayo waa taan ku leeyahay waxa fiican inuu xeer ku salaysnaado sidii markii dhawaad aad sheegaysay deegaan deegaan iyo dhibaatada waxa keenaya waxa weeye xeerkeenu waa inuu la jaan qaado dhaqankeena iyo sida inagoon isgaranayna. Marka mid waafaqsan oo aanay dhibaata ka iman oo qofka deegaanka ina uu raalli ka yahay ee dowladdiina ay raalli ka tahay in la keeno oo lagu saleeyo xeerkeena. Waxaanay naga ilaalinaysaa intaan inagu si wacan u baranayno macdanta iyo waxa ay tahay in inta kilomitro ama 1000 kilomitro license cidi qaadato. Weliba waxa ku jiray oo aan kaa ilaaway kaysoo, xeer la yidhaahdo, article la yidhaahdo retention license la yidhaahdo retention. Retentionkaasi waxa weeyaan waa loo haynayaa shirkaddii dhul license la siiyo, waa loo haynayaa licensekeeda, sidii berigii hore shirkadihii Conoco iyo Lagu hayo oo weli dhibaatadooda ay taagan tahay.
Chevron iyo waxay shirkadii shidaalka. Conoco, ah.
Waxa aan rabshadoodu dhammaanayn ee sida wadamo badan oo Afrikaana ka jirtaana waxa weeyaan, yacni shirkaddii la siiyey ee intuu liisankooda ka expire garoobi lahaa oo sharci ugu jiro loo haynayo, loo freeze garaynayo. Yacni weligoodba dhibaatada ka bixi maysid, waayo iyagii baa doonaya meeshoodii inaan la farfaraynin.
Xilliga doonaan yimaadaan.
Xilligay doonaan ay yimaadaan.
Xeerka maxaad kala talisay marka? Ma u sheegtay khatartiisa halistiisa?
Xeerkan waxaan kala taliyey oon amendmentka aan ugu qoray in laga saaro kaas oo kale.
Ma laga saaray?
Lagama saarin.
Weli wuu ku jiraa?
Ha.
Halistiisa uu leeyahay.
Halistiisana uu leeyahay.
Laakiin ma la dareensan yahay talow?
Wallaahi arrinkaa waa in
Khubarada sidaadoo kale macdanta taqaana way dareensan tahay. Dowladdu ma dareensan tahay halista?
Wallaahi dowladduna dee kulliba way ogtahay, xeerka way aragtaa, laakiinse waxay u baahan tahay faham fiican oo laga qaato iyo dib Dib loogu noqdo, waayo wuxuuna gelin karaa khatar aada u weyn.
iyo golihii ansixiyey. Dib eegis lagu sameeyo. Halis. Ibraahimow, dalal badan oo Afrikaan ah, Congo kale macdan baa laga helay iyo dalal kale dagaalo sokeeye ka dhacay, khatar baa ka dhacay, gacmashiyaa jirtay. Taas halis maani keeni karin saas oo kale haddii aan nidaam iyo sharci loo helin wanaagsan?
Waa runtaa kayso, dee welina way ka socotaa, may dhammaanin.
Congo iyo weli waxa ka socda waxa weeyaan dagaalkii berigii hore Macdantaas sababta ayaa weli socda.
Macdintaas sababta.
Marka waa meesha laga keenayba inay ku noqoto habaar. Marka inagu imika bilow baynu nahay. Haddaynu imika si fiican u bilowno, ma adduunkiina wuu isbedelay. Berigaa hore sharci bay samaysanayeen, berigii colonialkii ama berigii gumaystuu joogay, wadamada badan oo Afrikaana baa 60 sannadood in ka badan ku istagaroobay sharcigii berigaa Ay ku qaateen oo dowladii la wareegi kari waayeen oo waxaasoo dhibana dhigay.
Ay ku qaadatay.
Laakiin innaga waxaanu haysanaa chance xoog iyo xoog u fiican, waayo iminkun baynu bilownaa. Marka haddii aynu bilowga hagaajino, yacni dee khayraadkeena waxaynu uga faa'iidaysanaynaa si waxna tarta Somaliland oo dhan, waxaanay si deg dega u kordhin kartaa dhaqaalaheena, waayo iminka dhaqaalaheena beriga hore wuxuu ku tiirsanaa Xoolo keliya.
Xoolo.
Waxaad moodaa intaa yara iminka ay dadku weliba gacanta ku qodayeen dahab keliya ayuu la tartamayaa, dahabkii xoolihii la tartamaya. Maxaad u malaynaysaa iyadoo waxaasoo macdanaha oo qiimayaashoodu ay ka badan yihiin?
Macdanaha Imika dowladdu waa cashuurtaa, soo maha?
Haa, dowladdu way cashuurtaa.
Imisaad ka soo galay waa tiri sanadkii?
Maya, waxaa jira kambaniyo register gareeya waddan walba commoditieska ama alaabta laga dhoofiyaa inta ay tahay markay tagaan port la Dubai oo kale, meel kale oo kale. Marka datadan waxaa qaaday dahabka laga soo geliyey Somaliland inuu qiimihiisu ahaa, waa sanadkii 2023gii, 137 milyan iyo waxoogaa.
137 milyan iyo dheeraad.
Haa, ayuu dahabkii laga dhoofiyey qiimihiisu ahaa, waa sanad keliya 2023gii.
Marka kole cashuurna waa laga qaaday markuu baxaya.
Dee cashuurtana dowladda khasab, dowladda cashuurteeda ma kama hayo inta percentage ay ka qaadaan, laakiin se cashuur waa laga qaadaa.
Laakiin qiimihii la dhoofiya daatadii dad shirkaddu saas
Daatada waxaa record gareeya dekedaha ay ka soo galaan Iyo madaarada ay ka soo galaan ayaa waxaa jira organizationo wax laaliya wixii soo gala record gareeya.
iyo madaarada.
Marka waa recordkii ay qoladaa record garaysay weeyaan.
Imaaraadka.
Imaaraadku, Dubai.
23
Oo qof walba weegi karaa.
Waad haysaa daatada, Ibrahim?
Waxaa daatada waan hayaa iyo meeshii laga soo xigtayba.
Iyo meeshii laga soo xigtaba.
Ah.
Ibrahim, dahabku hadduu halistaa leeyahay, waxaad odhan kartaa sidaad u sheegtay, haddii si fiican loo maamulana khayr iyo wuxuu noqonayaa maasha Allah, waa laga dhergaya. Haddii aan si saxa loo maamulina, wuxuu noqonayaa khayraad habaar iyo dhibaato ku keena dalka.
Absolutely, ha, waayo dee waddamada aynu Congo aynu soo qaadanayno oo kale iyo yani wax laysku laynayo, macdano gaar ahoo ay weliba xoog u qaaliya oo kuwa aan ayaa ku jira oo coltan la yidhaahdo.
Dalkeena ku jirta?
Dalkeena ugu badan tahayba. Yani Dalkeena coltan.
Maxaa la yidhahdaa? Coltan.
Ha.
Maxaa laga samayn karaa?
Waxaa laga sameeyaa waxaan chipskan lagu sameeyo Electronicska iyo kuwa telefoonada kale ay ku jiraan iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah.
Electronada imika.
Marka cidina inaga hore uma taabanin. Marka Dadkiina ma garanayaan.
Dadkiina ma garanayaan.
Waxaa jirtay shirkad Chinese oo mar urursanaysay oo Borame iyo aageeda ka urursanaysay. Marka waxa fiican macluumaadka anigu idiin soo gudbiyey waxa weeyaan researchkan ku sameeyey, waxa aan intaan wada qaaday samplekooda aan soo analyze gareeyey oo international laboratories ka soo analyze gareeyey iyo socdaal aan ku tegay ilaa iyo Awdal, buuraha bo oo dhan ee meesha imika emeraldkii laga qodi jiray ah, Simoodi iyo aagaas oo dhan. Ee galbeed barigana waxaan tegay ilaa iyo Xiis iyo Maydh. Marka meeshii aan maroba samplena waan ka qaadayay si aan u caddeeyo macdanaha ku jira. Waxaa kaloo jira iyaguna kaysow deposityadaasi waa dhul la wada garanayo ay macdanaha qaaliga ay ku jiraan oo u baahan. Dadku waxay ka fikiraan marka la yidhaahdo macdantii inay u baahan tahay yacni investment xoog lehoo company dibadda ahoo ajanabi ahay moojaane aanay cid kale maal gashan karin oo aanay soo saari karin. Kaysoo nasiib wanaag iminka waddankeena hore macdan loogama qodanin, marka wuu cusub yahay. Waxaana keliya iminka aynu samayn karno oo si hawl yar oo kharashkeeduna uu yar yahay haddii lagu daro aqoonta laga samaynaya waxa weeyaan waa mitir ilaa iyo 20 mitir oo hoose markay ugu fara badnaato. Marka waad arki karaysaa yacni khayraadka macdanta aynu haysanaa sida uu u dihin yahay ee aan loogu baahnayn imika maaliyad xoog fara badan ay gasho si tunnels hoose iyo underground macdana mining lagu sameeyo.
Ibraahimow, miyaan loo baahnayn, maadaama macdanta dalkeenu khayraad aada u duugan yahay, haddii si fiican mustaqbalka looga faa'iidsana aynu dhaqaalo badan iyo shaqo abuur badan, wax badan ka bedeli kara nolosha dadka, miyaan loo baahnayn in aqoonteedii dadka la baro, jaamacad macdanta ama dugsiyo macdanta lagu baro si dadku aqoontii u barto? Miyaan habboonayn la sameeyo?
Wallahi waa arrin wanaagsan oo aan kula talin lahaa anigu hay'adaha ku shuqulka leh macdanta iminka, waayo waa loo baahan yahay inta iminka joogta wasaaradda ku shaqo leh in la siiyo tababaro fiican oo ay fieldka la tagaan, oo aanu arrinku noqonin uun idinku soo eegta meesha iyo xafiis liisan laga bixinayo. Waynu aragnaa sida dahabkii looga faa'iidaystay iyadoo gacan lagu qodayay iyo sabarad. Marka waa in dee la dhiirigeliyo dadka, loo sameeyo institutiono lagu barto, waayo kaysa waxaad arkaysaa innagoo sidaa macdintu inoogu badan tahay oo berigii gumaystihii Ingiriiska uu joogay waddankeena waxa lagu sameeyey inta lugna waa lagu sameeyey, geologist waa lug bay ku sameynayeen 7 sannadood in la eg meel tallaabo tallaabo survey oo Ingiriisku sameeyey.
U gaaro. Survey.
Aerial surveyna waa la sameeyey, yacni meel Afrikaan ahoo berigaa lagu sameeyey diyaarad geological survey inagu un baa jirnay iyo Egypt baan u malanaya meelo kale, laakiinse waxaanu ahayn kuwii ugu saddexdii waddan ugu horreeyey lagu sameeyo aerial survey. Marka
Diyaarad lagu daraasaad lagu sameeyo goobaha khayraad ku duugan yahay.
marka waxaad garan qiyaasi karaysaa muhiimadda ay leedahay Somaliland macdanteedu, waayo marka la eegayo daraasadaha waxay yidhaahdeen meesha Afrikaanahe macdan lehba waxa mara bay yidhaahdeen waxa la yidhaahdo Mozambique Belt, inagu inagu dhammaada. Marka macdanaha meelaha waddamada kale laga helo kuwo ka badan baa inaga laynaga helaa. Haddana nasiib darro si ay ku dhacdayba waxaad moodaa in aqoontii Aan la fahamsanayn.
aan weli la fahansanayn. Dahab un laga fahansan yahay.
Dahabun imika dahabkana dadki unbaa Waxa ay ku barteen si iska habxasada.
Oo imika lagu baraarugo. Ibraahimow, daraasaadka iyo dhaatada Ingiriisku xilligaa gumaysiga sameeyey weli waa lahayo, way taalaa soo maaha?
Way taallaaha oo meesha ugu horeysa companygii xiiseynaya macdanta Somaliland meesha ugu horeysa uu macluumaad ka qaataa waxa weeyaan Ingiriiska.
Ingiriiska.
Iminkana waxaa loo bedelay maadaama technologyga uu isbedelay inay wixii noqdaan digital oo satellite lagu samayn karo meeshii iyadoo aanay cidiba imanin, ay jiraan shirkado ama kambaniyo adoo halkaaga jooga haddii aad u dirto intaa dhulkaa lagu siiyey ee sharciga u haysato kuu sheegi karaya feasibility study-ga inta aad haysato area of interest oo la yidhahdo koone ilaa koone intaad leedahay, ama 4 kilomitr ha noqoto ama 2 kilomitr ha noqoto, dabe fee yar layska bixinayo, dabeetana aad ogaanayso Waxa kuugu jira nooc walba maalinta kuugu jirta tii aad dooratay aad u dirataba, dabeetana lagugu charge gareeyo lacag yar oo aan badnayn.
waxa kuugu jira.
Waana taataan ku dhiirigelinayo wasaaradda macdanta oo kale In la sameeyo oo dabeetana ay og yihiin precisely inta ku jirta meesha, oo dadkii aanay tacab iyo dhibaato fara badan gelin iyagoo aan iskaga socda dahab baa laga helay meesha.
in la sameeyo. Ibraahim, imika dadku way soo jeeda, dahabka way soo jeedaa. Waxa laga yaaba in shirkado badan caalamiga dahabkan qora inay indhahooda u soo jeestaan ama inagu soo maqan yihiinba. Sidee u habboon intaan shirkaduhu inoo imaan loogu diyaar garoobi karaa inay macdanteenii qotaan, soo saaraan, Qaabka ugu habboon oo si sax ah
Wallahi waxa ugu habboonaan lahayd horta
loogu diyaar garoobi karo ama loogu diyaarin karo.
Waxaa loogu diyaar garoobi lahaa horta waa laba caqabadood un waxa meesha yaalla. Midi waxa weeye aqoontii, midna waxa weeyaan sidii loo maarayn lahaa waxa aynu haysano, sidii sida ugu fiican loogu soo saari lahaa. Marka labadiiba maanta waa wax la heli karayo. Haddii wasaaradoo kale ay samayso commission soo ururiya dadka aqoonta macdanta leh oo ka madax bannaan wasaaradda macdanta oo kale, oo iyagoo ku takhasuso uun ama ay shaqadoodu tahay qoditaankii macdanaha, oo u madax bannaan oo fieldkii jooga oo sameeya plan marba areada la doonayo in kheyraadka ku jira laga soo saaro, ee aanay noqonin wax jantaa rogan ahoo qof mid wata company dabadda iyo mid wata company gudahayba aanay iska qarda jeexin.
Meeshuu doono marin.
Oo meesha doona aanu marin, waayo
Laakiin siyaasad lagu hago.
Waxa siyaasad lagu hago iyo sharciba loo sameeyo.
Iyo aqoon.
Waxaa kale oo muhiima yani inaan la dirin dhagaxani kayso. Haddii aan tusaale yar ku siiyo, iminka waxaa laga yaabaa inaanay dad fara badani garanin marka birtan aynu wax ku dhisanayno aynu samaynayno. Birtu marka la farsameeyo loo diyaar garaynayo in bir laga sameeyo, waa budo. Mashiin grind gareeyo uun oo daqiijiya ayaa ka dhigaya halkii ay levelkii ugu horreeyey lagu iibsan lahaa, bir ahaan loo iibsan lahaa si loo shubo.
Isku xidho.
Marka dadku badanaa waxay isweydiiyaan waxaan jirin waxaynaan haysanin tamar aynu waxaasoo kale ku samayno. Looma baahna. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye inaad keento meel ku gaadhsiin karta value-ga marketka internationalka. Marka imika birtaasoo kale marka la grind gareeyo ee laga dhigo budo, dee qofna is odhan maayo, intuu eego is odhan maayo waxaan baa noqda birtan. Marka waa la shubaa, markaa la shubaya bay energy badan u baahan tahay. Laakiin markan hore ee la keenayo market value inay yeelato waxa weeyaan un in phase one kaas un la sameeyo, la daqiijiyo oo laga dhigo iron oxide oo kale ama iron pentoxide oo kale. Bir wal oo kalena waa sidaas oo kale, iyada oo haddaanay native ahayn oo sidii ay sida dahabkaas oo kale sidii ay u samaysnayd ay sidaa tahay mooyaane, kuwa kale oo dhan waxunbaa loo yareyn karaa markaa la grind gareeyo, waana wax easy ah. Marka budadaa laga dhigo, dabeetana lagu kala saaro gravity, dabeetana element wal oo wixii corayaasha aan sheegi jirnay sheegaynay uu kuugu baxo gooni, dabeetana aad concentrate garayso, meel isugu urursan mid walba kuu yahay, dabeetana mid walba qiimo uu qofku kala socon karo, sidaa dahabka maalin walba qiimo u joogo oo kale, bir waliba ama element waliba ama macdan waliba qiimahay maalintaas suuqa ka joogto uu arki karayo ayuu soo gaadhsiinaya. Taynaga dhiman waa taa oo dadkii la fahamsiiyo, localna loo sameeyo si ay dadkii aqoontii u qaataan. Laakiin haddii wixii oo raw ah oo dhagaxii ah lasoo raro ha dee waxba ma faa'iideyn, wixii ku jiray ma garanayno, qiimo standard ah oo lagu iibsado inoomay gaadhin, oo dhagaxii markaad guranayso qiimihii xoogii xoogii xoog wixii lagu yidhaahdo uun.
oo la diro,
Marka taasoo kalena waxaan kula talin lahaa guddiga ama commissionka loo sameeyo kale ama wasaaradda macdanta imika noo qaabilsanaba in horta laba joojiyo in la diro Wixii raw ah, waayo adduunkii maanta technology ugu horeeya, machinerygii waa available, maaha sidii 60 sanood ka hor oo kale.
wixii rawda. Ibrahim, iminka dowladdu waxay sameynaysaa kolay haddii in la sameeyo ciidan ilaalada macdanta, goobaha macdanta ciidan loo sameeyo dowladdu leedahay oo halkaa jooga. Iminka inkastoo la sameyn, laakiin sida jirta la sameyn doono ciidanka ilaalada macdanta oo kale. Taas muxuu ka tarayaa goobaha macdanta?
Wallaahi dee horta waxaan u malaynayaa marka la sameynayay inay imika tahay nabadgelyo darradii ka dhalatay dadkii macdanta dahabka un guranayay oo dee aan meel saldhig ka dhow yahay iyo meel ciidan ka dhow yahay toona aan ahayn, dee cay ah, qorf meel buro qorfa ah, dabeetana ay mid walbana uu hub haysto, wixiina dadkii hadday bataan oo meel isugu yimaado Khayraadku way isku laynayaan, halkan maanaa, halkan waxa deegaanka leh, waxyaala noocaasa. Laakiin haddii ay wuxuu qorshaysan yihiin sidaan kuu sheegaya, ay ku socdaan nidaam, meesha marba la doonaya in laga sameeyo macdan qodis noocay doonto ha ahaatee, dee dowladdu waxay u diyaarinaysaa saldhig meesha, hadduu doono mobile, marba areada la sameynayo, iyo wacyigelintii oo dadkii ay ku baraarugsan yihiin waxan waxay yihiin, iyo Iyagoo dadkii og waxa meesha laga qaadaya waxay yihiin.
nidaam, oo wada socda.
Waayo haddii aanay noqonin wixii wax daha furan ee la yidhaahdo macdanubaa meesha laga guranaya, shirkad baa guranaysa, waxyaalaha dhibka ugu weyn oo ka dhashay iyo nabadgelyo darradu waa kuwa.
Ayay noqonaysaa.
Xagga markay noqoto shirkadaha ajanabiga, anigu waxaan ku talin lahaa iminka, maadaama aynaan u baahnayn wax maalgelin extensive ahoo dee xoog leh, aynaan horta dhinaca eeginba. Waayo markaad si cilmiyeysan oo saxa u eegto iyo daraasadaan sameeyeyba, kama badna waxyaalaha ku baxaya soo saari karaya dhaqaale xoog fara badani waxa dhaqaalaha lagu sameeyo warshad yaroo biyo ah. Ee dadkii waxa in la siiyo kalsoonidii iyo markay og yihiin dowladdii meeshay siinaysaa waxa ku jiraba, markaa dhibaato la kulmi mayno. Waayo waa khayraadkii meesha inoogu jiray oo aynu sarrifanayno, markaa way baabi'i lahayd nabadgelyo darradaasi. Waxaa kale oo nabadgelyo darrada keenaa waxa weeyaan shakiga dadkii joogay deegaanadii ay macdanta laga sameynayay.
Goobta.
Mar ilaaliya marka la yimaado, horta haddii ajnabiba arkaan waxa weeyaan waa problem, waxaa xoog bay ayuu dareenkoodu isu taagaya. Markay shirkadaheena yimaadaan, waxaa loo baahan yahay iyadoo ay dowladdiina la socoto, wasaaraddii ku shuqulka lahayd, dadkii la organise gareeyo oo loo guddi loo sameeyo, oo dabeetana si cad loogu sheego waxa kaga soo noqonaya khayraadka meesha laga qodayo ee iyagu faa'iidayaan deegaan ahaan, xaq bay u leeyihiin, iyo laysu miisaamayo shirkaddii ama qofkii maalgeliyaha isaguna waxa uu faa'iidayo iyo dowladdii cashuurta ay ka helayso iyaduna meeshii. Marka intiiba waxay wada shaqaynayaan iyagoo mid waliba uu yahay la og yahay.
Sax, la ogyahay oo la garanayo.
Marka waxay yaraanaysaa friction dadkii, shakigii iyo dagaalkii iyo nabadgelyo darradiiba.
Shakigii iyo dhibaatada. Laakiin Ibraahim, haddaynan aqoonti hayn, dhaqaalo badan jirin, sideebaa shirkadaha shisheeye oo maalgelina looga maarmi karaa?
Wallahi sidaan kuu sheegay iminka oo kale dee yani waxaa iminka dahab lasoo saaray Somaliland laga dhoofiyey may ahayn shirkado dibadda, waxay ahaayeen dad shakhsiyaad, maba aha xitaa kambaniyo yani nidaamsan ee qof sita sabradiisii iyo mooyihiisii ku tumayey ayaa productionka intaa leeg soo saaray. Marka waxaad qiyaasi karaysaa haddii ay dowladdu nidaam keento ah in mashiinadii ma fara badna ama lacag qaaliya maaha, waxa weeyaan un mashiinadii baad u baahan tahay. Marka processyadii loo sameynayay waxan ayaa kala duwan oo qaarkood yihiin marka ay gravity oo kale markaa la grind garaynayaan kuleeyahay stagekii ugu horreeyay oo kaliya la keenayaa, yani uma baahna chemical lagu sameeyo lagu kala saaro, uma baahna waxyaalo yani xoogoo xitaa pollution ku keeni karaya environmentka iyo deegaankii. Waxa weeyaan sidaa crusherada ay u sameeyaan dhagaxa inoo sameeyaan dhismaha lagu sameynayo. Marka yani mana badna mashiinada, waxun baa la doonaya wax waqti badan qaadanaya maaha haddii ay wacyigelinta ay sameynayso.
Laakiin waa aqoontii lagu garanaya oo muhiima.
Intaas baa muhiima. Intaana haddii ay dee si fiican u maamusho hay'adii ku shaqada lahaa, waa wax suurtoobi karaya.
Ibraahimow, waad soo martay deegaanada macdanta laga qoro, batan godadka la qorayo dhaadheer, nimba in qodanayo, inta badan lama aaso. Qodistan macdantu deegaanka maxay dhibaato u keeni kartaa?
Wallahi iminkaba meel Udaan la yidhaahdo aan tegey oo aan Hargeysa ka fogeyn, yacni waxaan arkay inay qodayaan ceelal dhaadheer oo qaarkood ay gaadhayeen 100 mitir ama ka badan. Yacni waad aragtaa qofkaasi inuu iskaga socdo oo ceelna oo kalena. Bal adigu waxaad qiyaastaa iyadoo ceel inta ceelasha biyaha in la egu qofku qodayo god intaa dherer la eg.
Oo meesha uu ku socdo iyo xagga uu socdo midna aanay jirin, ee uu dhagax uu leeyahay ciriq baan raacayaa un uu socdo. Dad badanna ay Hadduu doono waaba u dhaafay, waayo iminka dahabkeena uu ku jiro dadku intay ka barteen waxa weeyaan kaa berigii Ceergaabo laga bilaabay oo dhagax quartz ah, quartzaas dusha sare joogtaa, laakiinse hoostana inta ka sarreysa oo dhan meeshii haddii dahabba leedahay ciidda ka sarreysa oo dhan buu ku jiraa dahabkii.
Hadduu doono maclintiiba dhaafay.
Dhagaxan markaad gaadhaa waa markaa subsurface aan kuu sheegayay, qaybtii surfaceka sare ka hooseysay la gaadho weeye marka la jebinayo. Marka halkaa lafteedana way u baahan tahay in loo saxo dadkii oo dadkan badane kusoo ururay, ilaa 1000 qof in ku dhow baa joogtay halkaa aan tegey. Mid walibana tiim yaroo 10 qof waxay qodanayeen godkaa, inay wax ka helayaan iyo inaanay waxba ka helayn ku jira. Marka haddii ay roolka dowladdu ay soo gasho iyo aqoontu oo cid loo commission gareeyo ama dowladda, wasaaradda ama dee cid aqoonteedii leh la tilmaamo, waxay samayn kari lahaayeen inay intaa yar in kilomitr la eg weeye, kilomitrka inta la eg waxaan ay dhaafeen oo dhan dahabka uu ku jira. Marka in mashiinkii oo kale haddii la isugu dari lahaa ay soo qaadan lahaayeen mashiin isku darsan oo loo sheego shaqada uu qabanayo, sida waxaan loo hagaajiyo, dee meeshuunbay in yaroo aan balliba ka weyneyn ka dheereen guntiisa ayuunbay wareejin lahaayeen. Taasunbaa laga soo wada saari lahaa wax badan oo deegaankiina wax u tara, dowladdiina ay cashuur fiican ka hesho, dhaqaalihii guud ahaan Somalilandna kobciya.
Laakiin qodistan dhibaat deegaanka dhibaatay ku haysaa, sooma?
Way ku haysaa. Imika dee haddii ay xoolihii oo kale, dee xoolihii iyo dadkiiba ku dhacayaan godadka intaa laaleeg haddii aan dib loo hagaajin oo aan la aasin.
Oo cid dabagelin oo
oo aanay dabagelin oo aanay joogin. Meel waloo la sameynayaba, sida aan kuu sheegayay, waa inay joogto dadkii khibradda u lahaa wasaaraddu ay soo dirtay, booliiskii ahaa nabadgelyada ilaalinayay iyo kuwii deegaanka iyo guddigii deegaanka iyo meesha deegaankuba, waayo haddii inta god la qodo uun dabeetana intuu qofkii ka baxo haddana uu ka tago, dee waxay noqonaysaa
deegaankii ee bulshada ku socday dhib kale.
Waana intii ugu yarayd. Bal waxaad qiyaasaa taasoo kambani weyn intuu galo 1000 kilomitr intuu qabsado uu xagaafo, dabeetana uu deegaankii saas meel ka wada dhigo.
Inagoo gabagabada wareysiga ku jirnaa, Ibraahimow, daraasaad badan baad ku samaysay macaanta ku jirta Somaliland iyo khayraadka kala duwan, muddana waad ku howleed, aqoon badanna waad leedahay. Markaad isku geyso, ma is leedahay waxaa la gaari doonaa wakti Somaliland ay macdantaas si fiican uga faa'iidaysto, hodan ku noqoto, shaqo abuur iyo baahida badan ay kaga bixi karto?
Kayso waa si wanaagsan. Anigu marka aan eego researchka aan soo sameeyey waaban arkaa, yacni haddii si fiican loo maamulo.
Way ku muuqataa.
Aa, way muuqataa. Muddo kooban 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 oo ka yar 2-3 sannadood inay Somaliland dhaqaalaheedu uu la tartami karo Imaaraadka oo kale ama uu ka qanisanaan karo haddii si fiican loo maamulo oo looga faa'iidaysto.
haddii si fiican laakiin haddii si ay kugu muuqato si ahayn dad kale ugu muuqatana?
Dee imikadana abu jaanisina dhaafay baan ku leeyahay, waayo markaynu ogaanay 2023gii markii la bilbilaabay ay dadkii gacanta ku qodayay waxaasoo dhoofiyeen dahaba, waxay ahayd in la capitalize gareeyo oo cid waliba u soo jeesato oo ay dowlad dadkii ku dhiiriso in haystay dhaqaalaha ay ku maalgelin karaan oo si yani loo kala Ha, xoogga la saaro.
xoogga la saaro. Si looga faa'iidsanayo.
Maanta wuxuu soo saaray intaas waxaa lacagta imkaan estimate-ka ay qoladaas record gareeyeen portsku haddii waa 3 tan oo keliya, qiyaastii 3 tan oo dahab. Bal imagine iyadoo inta la keeno mashiino aan saan qaali u ahayn soo saaraya, safaynaya ama 8 tan ama 20 tan saacadiiba, waxaanu diri kari lahayn oo soo saari kari lahayn, dee waad qiyaasi karaysaa.
Ma jirtaa daraasaad ka dambeysa 23kii oo la heli karaa oo laga sameeyey macintii laga baxday?
Ha, adigu waa la helaya.
Haddii la baaro.
Ha, waa la helaya.
Haddii la baaro.
Iyo haddii iyo forecast la sameeyey, haddii aynu sidaa ku wadno, yani 280% ayaynu kor u kacnaa.
Way ka badanaysaa dee 3 sano ka bacdi.
Marka 2022gii iyo 2023gii dahabkoo keliya la eego, Yacni waxaynu korodhnay 280% ayuu cirka qabtay productionkii lasoo saaray 2022gii iyo 2023gii. Haddii la hagaajiyo markaa waad qiyaasi karaysaa inta kororhka uu kordhi karayo haddii 3 sannadood ka dambeysa.
Ibrahim, waxaad sheegtay in dalkeena ku jiraan macdano reera oo qaaliya oo yar, adduunkana raadinayo, lagana sameeyo technology casriga adduunka isticmaalayo, isla markaana wadamada waaweyn aada u raadinaya. Macdantaasi Soomaali ahaan maxay ka tari kartaa inaynu aqoonsi kala badan helo, isla markaana maalgashiya dhaqaalo badan aynu ku helo?
Kayso, laba arrinba waa uga tari karaysaa. Iminka waxaan yani researchka anigu aan sameeyey, anigaa sameeyey oo waxa aan anigu sameeyo aan hubo uu yahay, laakiinse adduunka kalena way wada og yihiin waxyaalaha ku jira waddankeena.
Waa la hayaa.
Hawaa la hayaa. Marka waxay nooga tari karaysaa yani aqoonsiga aynu raadinayno, dadku iskama kaa aqoonsanayo haddii aanay kaa lahayn Dan.
Dan.
Marka arrinkan aan kuu sheegaya, aan ku leeyahay inaynu ku bilowno marka hore local, waxa weeye iminka adhigoo kale waa laynagu garanaya inaynu adhi dhoof xoolo dhoofino, waanaynu wax factor hore taaban karayo. Marka iminka dahabkiina waa la garanaya inaynu dahab soo saarno, laakiinse maalinta aynu soo saarno ee inagu la soo baxno, haba yaraato, markaa ayaa lagugu soo dhiiranayaa in adiga lagula gorgortamo
Waxaagii.
Waxaagii aada haysatay. Marka halkaasay ka dhalataa yani interestka lagu siinayo inaad noqoto ooba lagu tartamaya yani.
Oo indhihii caalamka soo jiidanaysa.
Ya, indhihii caalamka soo jiidanaysa, waayo waxbaad kala bedelanaysaa. In badanna madaxweynuhu In badanna madaxweynuhu ku celceliyey, ma doonayno
Give and take. In wax nala siiyo,
waxaanu barine, waxaanu doonaynaa Inaan transaction samayno.
inaan wax isweydaarsano.
Marka goobihii waa known oo waa la garanayaa ayaaliin, cadadkii ku jiray waa badan yahay, dadkiina meel walbana waa u baahan tahay, waayo technology waxaa adduunka ku nool maalin walba waxay isticmaalaan waa waxyaalahaas ku samaysan yihiin oo China oo kale ugu fara badan. China wuxuu ku cunaqabateeyaaba Maraykanka oo kale macdanaha halkan ku jira. Marka tartan innaga laynoo soo gelayaa, marka innaga la inaga arko inaynu wixiina garanayno, wixiina inoo bilaaban yihiin. Laakiin kaysu haddaan waxba inoo bilownayn, dee maalinkaa maanta hadday intay celi timaado iska guranayso.
Oo la garan waxay qaadanayso.
Oo aynu u haysano inay innaga inoo samaynayaan wanaag, dee sidaa waxba ku heli mayno.
Waa khasaare.
Waa khasaare.
Laakiin
Wixii cid kale ka faa'iidaysanayso oo weliba aynu laga yaabo in abaal ku qabna aynu nahno ha waxa yimi shirkado sidaas oo macdan ka qota wadankii.
Midda kale lafteedu, indhaha caalamka meel aynagu soo jeedin wax badan aynoo tari karin, maadaama madaxweynuhu shirarka caalamiga ka qayb galay markasta soo bandhigaa saaad sheegtay. Anagu waxaan doonaya wax iswadaarsano, laakiin ina barino dooni mayno. Sidaa kale wuxuu yidhaahdaa macdanaha qaaliga ee dalkeena ku jira dowlad ahaan kaalaya maalgashada, annagana aan ka faa'iidaysano, aan wax isweydaarsano. Taasoo tallaabo fiican marta wax inoo soo jeedi karta.
Tallaabo fiican oo inoo soo jiidi karta way tahay, laakiinse waxaa la doonaya oo loo baahan yahay inaynu itusoo taabsi baa la yidhaahdaa halkan. Marka wixii haba yaraadaan scaleka aynu ku samaynayna, laakiinse waa inaynu muujino oo aynu soo bandhigi karno wixii oo aynu taabanay oo aynu soo saarnay, haba yaraato.
wax diyaarsan Oo aan garanayno.
Oo aan garanayo. Markasta dabeetana aad iibin karaysaa wixii.
Laakiin haddii wixii aadan garanayn, taaban karin.
Haddaad dusha un ka tiraahdo waanu haysanaa, dee marka ugu horeysa qofku wuxuu isweydiinaya waxa weeye oo idinkuwa tii ugu liidatay oo ah waxaa la yidhahdaa gypsum oo bahalahan lagu xidho cisbitaalada ku xidhaan iyo waxyaalo fara badan oo sibirkii iyo waxyaalo fara badan oo laga sameeyo banaanka iska yaala ayaynu samayn kari weynay. Markaas sidee baynu ku sheeganaynaa Wixii dhulka hoose ku jiray, macdanaha kale xoogga qaaliga ah ee macduumka ah.
wixii dhulka hoostiisa ku jiray? Ugu dambeyntii, Ibrahim, daraasaad badan baad samaysay, khabiir baad ku tahay arrimahan macdanta. Taladaad soo jeedinayso bulshada iyo xukuumaddaba si macdanta iyo khayraadka dalkeena ku dugan sida wanaagsan uga faa'iidaysano, maxaa talahaan soo jeedinaysa?
Wallahi talooyinka aan usoo jeedin lahaa waxa weeye, horena waan usoo taataabtay, in horta Wasaaraddii u qaabilsanayd dowladda iyo dowladda iyo dadkii waa isku mid. Dadku ayagunbaa soo doortay dowladda. Marka laba waxa aynu kala saarno, aynu nidhaahno waa dowladdii iyo waa dad. Horta waxa weeye in dadku fahmaan ay yihiin dowladdiina dadkii tahay, dadkiina uu yahay dowladdii. Marka in si daah furan wixii wasaaraddu ka dhiman iyaduna ay raadiso aqoonta una transfer garayso oo ay u gudbiso dadkii deegaanka joogay, deegaanada macdanta ku jirto, oo lagu la fahamsiiyo waxyaalaha aynu sameyno, iyo in laga caawiyo dee machinerygaasoo machineryga u sahlaya iyo processka la sameynayo intaba la fahamsiiyo. Marka si hawl yar ayaynu insha Allah haddii la hagaajiyo oo wixii wax daahfuran noqdaan oo la isfahmo, oo horta marka hore aan lala soo degdegin ajanabi ay dadku ka qaadaan Sas ka qaadaan ee dadkii qofkii isagoo wixii garanaya ama dadkii deegaanka ama wasaaraddii ama macluumaadkii ay hayaan oo si fiican ay u fahmi karaan.
Sas.
Marka wax xumaan karaa maba jirtoba.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabanaynaa xog waraysigii gaarka aanu la yeelanay Ibraahim Dhagoqool, oo isagu ah khabiir ku takhasusay dhinaca macdanta, daraasaad badan oo kala duwanna ka sameeyey. Waraysigan kale intaynu ku kulmi doono, dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Aad iyo Aad iyo aad baa mahadsantihiin Saab TV, gaar ahaan Kayse iyo tiimka.
Ibrahim, aad baad mahadsan. Thank you.
Markaa waan idin salaamaya, waa mahadsantihiin.